Waxaanu leenahay colaadda hala joojiyo, wartalow colka jooja baanu leenahay dhinac walba. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay mar haddii dhibaatadii dhacday oo ilaa imikana socoto, had iyo jeer warkeedu waa yar yahay. Soomaalida hore waxay ugu maahmaaday been fakataruni ma gaadho.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka talada xagga waraabaha ka mara, waraabuhu reerka xagga reerku xoolaha ka mara, waayo reerkii xaggii reerku u soo cararayaa neefkii. Talada yaan laga marin xaggii waraabaha, talada xagga wanaagsan ee dhaqanka ha laga maro.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijihii Kafadaha Miisaan, waana barnaamijkii sideedaad weeyaan. Maanta waxaanu Kafadaha Miisaan saaraynaa colaadan iminka gashay toddobaadkii labaad. Colaadaasoo aanu doonayna in aanu ka hadalno sidii nabadgelya ahaan loo joojin lahaa iyo xukuumadda Somaliland waajibaadka saaran in ay ka gudato halkaa dhibaatada ka timi ee labada toddobaadkii labaad gashay ee soconaysa weli. Waa ta hore, horta colaadii waa dhacdaa, nabadgelyun baanay ku dambaysaa. Dadkani waa dad walaalaa weeyaan, waa inan iyo abtigii sidii horeba loogu celceliyey, iminkana waanu ku celinaynaa. Meel alla meelay kala qabanayaan ma jirto. Ilaahay baa halkan ku wada beeray, Ilaahay baa jaar ka dhigay, Ilaahay baa dad walaalaa ka dhigay. Marka in ay marka dhibaata timaadee colaadi timaado, sidii horeba ay u dhici jirtay nabad lagu soo dabaalo wey. Annagu waxaanu leenahay colaadda hala joojiyo, wartalow colka jooja baanu leenahay dhinac walba. Arrintana nabad ha lagu soo dabaalo ayaanu leenahay haddaanu nahay Kafadaha Miisaan. Maray noqotoba Ilaahay subxaana wa tacaala dee waabuu inoo sheegay weliba dee qur'aankiisa xataa dadka mu'miniinta ah in laftoodu uu dhibaatadu ay dhex iman karayso. Marka ay timaado wuxuunba ay ku dambaynaysaa in nabadgeliyo lagu dhammeeyo oo islaax iyo nabadgeliyo ay ahaato. Marka sidaasaanu ugu yeedhaynaa maaragtay in sulxigii iyo nabadgelyadii aynu arrinta ku dhammayno. Laba dhinacna way leedahay. Dhinacna waxa weeyaan dhinaca dhaqanka, oo ay tahay dhaqanku inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Dhinacna waxa weeyaan dhinaca siyaasadda. Arrinkan horta sidiisaba waa siyaasi, khilaaf siyaasiya weeyaan. Khilaafka siyaasiga ayna dee waxay tahay in siyaasiyiinta iyo dadka, in xukuumadaha iyo dowladaha iyo arrinkooda sida loo dhiso ka shaqeynayo inay ka shaqeeyaan. Dhaqankuna nabadda iyo nabadda adkeynteeda iyo xidhitaankeeda ayaa xilka koowaada saaran yahay. Labaduna waa labadaa gacmood weeyaan, inta la isugu geeyo in labadii dhinacba laga shaqeeyo ayaanu anagu ku dhawaaqaynaa, soo jeedinaynaa. Waa in dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii oo isu wada arrinta ay si wanaagsan uga shaqeeyaan, loo dejiyo wixii lagu hawraba Burcaa lagu heshiiyey. Ya heshiisku waxa weeyaan mar haddii la galo waa dee waa miithaaq ama waa cahd. Ya marka dee cahdiga iyo miithaaqa la galaa, marka haddii la doonayo xataa in dib loogu noqdo iyadoo loo wada dhan yahay, in si nabada loo dhameeyo loo galo weeye. Laakiin colaad iyo dagaal iyo anaa keligay cahdigii la galay iyo ballankii ka baxaya, taasi dee mid maaragtay dadka u shaqaysa maaha. Ee hala isugu yimaadaanu leenahay labada darafba ha laga shaqeeyo. Kow, ta kale aan doonayna inaanu maaragtay iyaduna fariin u dirtaa waa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay mar haddii dhibaatadii dhacday oo ilaa imikana socoto, xukuumadda waanu ku celcelinaa mar walba, had iyo jeer warkeedu waa yar yahay. Soomaaliduna waxay tidhahaa dee war la helaabaa tala la helaa. Warkuna dee iyagu ayuu inta badan fadhiyaa, laakiin warkaa dee iyaga fadhiya ee maaragtay u gaarka ahi waa halkeeda. Hase ahaatee ka loo baahan yahay in dadku ogaado.
Kiibaa aad iyo aad iyo aad u yar oo aan si wanaagsan u soo baxaynin. Marka waxaanu xukuumadda leenahay, waar warka la wadaaga arrinta tan dadka colaadda ku saabsan, hadday tahay sidii arrinka nabad loogu soo dabaalayo looga shaqaynayo, iyo hadday tahay waxaan dhacaya ee dad ku jiro. Masalan dee waxaa la sheegayaa Shabaab oo kale inay ku jiraan. Waxaa la sheegayaa in dowladahan aynu jaarka nahay sida Etoobiya Liyu Booliiskeeda dadii ku jiraan. Waxaa la sheegayaa ciidamadii Soomaaliya dadihi inay ku jiraan. Waxaa la sheegayaa ciidamada Puntland dadihi inay ku jiraan. Dadyowga caynkaas ee laleeyahay dagaalkan way soo galeen, iyo iyadoo laleeyahay dagaalka waa la reeraynayaa oo maaragtay waxaa laga dhigayaa reernimo, halka ay ka tahay dagaal siyaasi oo dee Somaliland iyo u dhexeeya dad Somaliland ka mid ahoo wax ka tabanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha in laga dhigo reer oo la yidhaaho waa wuxuu ka dhexeeya Daarood iyo Isaaq ama Daarood iyo Dir ama Erir iyo Daarood. Arrimaha dadka ka hadlaya waana laga hadlayo, ma aha in halkaa la gaarsiiyo. Marka waxaanu leenahay xukuumadda arrimaha haysaan la wadaaga. Maanta waxaa jira baraha bulshada 24-ka saacadood, 7da maalmood ee toddobaadkii, intaa warku uu soconaya. Weliba kii beentahaabaa badan. Soomaalida hore waxay ugu maahmaaday, been fakata runi ma gaadho. Marka runta idinkoo sheegaya wixii dhibaato ee meesha ka dhacay, wixii ciidamada Somaliland ku dhacay, wixii dadka kale ku dhacay, idinkoo runta ka sheegaya, si wanaagsan u sii daaya warka. Waayo dadkani warkaa runta ee laga sheegay marka ay timaado ayay arrintu ay taraysaa in si wanaagsan wixii tale ahee la doonaya in laga qabto iyadoo wadaroo la isugu tegey, markaasay qiimo inoo yeelanaysaa inay noqoto. Xukuumaddana taasaan falaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri iddiini waddunyaa. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waa salaaman yihiin. Arrintan iminka ina hortaagan waxa weeyaan ama inalurasa ee inoogu maanta inoogu weyne waa arrintan ka taagan Laascaanood. Arrinta Laascaanoodna waa arrin siyaasadeed. Waxa weeyaan horta xagga siyaasadda marka la eego, dee dowlad baa meesha joogta oo hay-adaheegii siyaasi muxuu ahaa distoorigaabaa jooga, oo iyagu qudhoodu maaragtay dee looga baahan yahay sidii ay dee u shaqayn lahaayeen. Tu kalena way jirtaa oo xagga dhaqanka. Soomaalidu iskuma diido xagga dhaqanka, waayo xeer iyo xaagaan baa ka dhexeeya. Dadkuna waa ab iyo oofo. Waxa weeyaan markaynu taa eegno iskuma diidno, weligeed wax kastoo dhaca waa laga heshiiyaa. Soomaalida waxay tidhahdaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Waxa weeye dowladdu waxay ku gaabisay laba meelood bay ka gaabisay: inay beentan fakatay run iyo wixii waaqicee jira ee rasmigaa ay ka hortagto, ay sii dayso, way ka gaabisay. Inay adeegsato habdhaqameedkeygii de ay kusoo caanamaashay, weligeed kusoo jirtay, kusoo joogtayna way ka gaabisay. Annagu waxaanu leenahay arrintani waa arrin siyaasadeed, xagga dhaqanka ha laga maro. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka talada xagga waraabaha ka mara, waraabuhu reerka xagga reerku xoolaha ka mara, waayo reerkii xaggii reerku usoo cararayaa neefkii, marka xagga reerku ka mara si uu ugu firdhado uu meel kale ugu cuno. Talada yaan laga marin xaggii waraabaha oo xoolaha ka marayay, talada xagga wanaagsan ee dhaqanka ha laga maro. Arrintan iminka lagu dhawaaqay ee madaxweyne ku-xigeenkuna ka hadlay ee tilmaamaysa in la doonayo in la sameeyo maaragtay odayaashii dhaqanka iyo dee xaggaa laga maro, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan weeyaan. Xagga siyaasadduna waxa weeyaan dee marka taa lagu garramo ee xagga dhaqanka laga garramo, laysma diidayo. Wixii tabasho ah waa halkeeda, midna yaan la moogaanin. Wax kastoo dhaca runtuunbaa la isugu yimaadaa. Soomaalidu had iyo gooraale waxa inta tala xumaalayaasha ah ayuunbaa dhacdooyinka aad moodaa maaragtay dilalkan iyo rabshadahan iyo dagaaladan inay dhigaan. Laakiin marka inta caqliga la isu tagto ee arrinta golo lagu soo dabaalo, golo dhaqan, waxba laysnama diido. Annagu waxaan soo jeedinaynaa in arrinkaa la xoogeeyo oo laga howlgalo.
Oo aan odayada iyo magaranaysaa madax dhaqameedku lagu eegina, dadka cayaanta ah iyo culimada iyo cayaanta ummadduna ay ka qayb qaataan oo si weyn loo gudayo dibadba laga howlgalo. Adeegii magaalada iminka Laascaanood waxaa laga sheegaya wararkan beenta ee laga sheegayo. Horta dee waa run oo iskuulladii way xidhmeen oo carruurtii iskuulladii way la qaxeen, qoysaskiina barabax baa ku dhacay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan maaragtay diga ku gubanin dab ma arag. Ninka qaxay uunbaa yaqaana barabuxu wuxuu yahay. Barabuxii wuxuu kaluu gaadhay in ilaa dadkii dhalinyaradii iskuullada ku jirtay ee jaamacadaha lala soo xidhiidhayo oo magaalada loo doonayo in matalan dadka la qaxiyo. War arrinkaa laga daayo aanu leenahay. Nin dadku waddankoodii bay joogaan, colaaddu halkaasumay ka taagan tahay, dee colaad Hargeysa kama taagna, waddankana waa la wada leeyahay. Masaajidadana meelaha khayrka laga fidiyay ku jiraane, iyagana colaadda yaan la gaadhsiinin. Culimmadu ceeb bay ka ahayd inay iyo maaragtay dadka balbaliya. Diintuna maaragtay way nagu dhiirisay inaynu ixsaanka iyo samaha ka shaqayno oo muxsiniin aynu noqono. Ilaahay aada buu ammaanay oo wuxuu yihi naxariistayduba muxsiniintay ag joogtaa. Annagu waxaanu leenahay war arrintaa ha laga fiirsado, arrinkani ma foga, waa lasoo dabaali karaa. Waanu dhegaysanaa wararka beenta ah ee bulshada la geliyana, dee waa in run laga horgeeyaa oo dowladdu khaasatan hab rasmiya oo weyn waa inay si weyn uga howlgashaa, ila warbaahinteedii bay leedahay. Lacag iyagoo ugu badan waxaynu ku bixinaa telefishinadan iyo lacagtan bay dowladda Somaliland ku bixisaa oo waa la ogyahay. Warbaahinta kharashkaa ay ku bixisaa ha ku baxo samaha, ha ku baxo oo dadka waxa loo sheego oo cid waliba ha hadasho oo nin waliba ha neefsado oo nin waliba ra'yigiisa ha sheego, oo yaan dadka dadna la cabudhinin, dadna aanay hadline, si siman maaragtay ha loo sinaado warbaahinta oo ta rasmiga ayaan la odhanunun annagaa sidaa leh. Waxa weeyaan ummaddaa leh, warbaahintu waxay ku soconaysaa hantidii ummadda ha loo sinaado oo cid walba ha la waraysto oo cid walba ha la dhegeysto. Waxaan kaloon raacinanaa intii fidmada inagaga baxday, fidmadu meel walba way ka dhacdaa, fidmo hurudana lama toosiyo. Intii horta inagaga baxday Allah u naxariistaanu leenahay. Dadkii ay ka baxeen ee wanaagsanaayo qoysaskoodii inaad sabir iyo iimaanlaan Allaha ka cawilaanu leenahay. Dhaawacana Ilaahay idinkiisa waxaanu u rajaynaynaa shifa deg degaanu u rajaynaynaa, weliba in la caawiyo oo maaragtay dadka dhaawaca la xil qaadana meesha iyo barakaca intaba la ogaado, oo wixii loo tari karaya dadka loo tarana, meel walba la gaadhsiiyana. Waxa weeyaan waanu faranaa cid walba, dowladdu khaasatan dowladdaa laga doonayaa maaragtay inay samaha fidiso oy dadka u gargaarto. Annagu waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war arrinkaa maanta halkaa ka taagan maanta wuu dhow yahay, wuu dhow yahay. Caqli buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, sabaalayn iyo samuu u baahan yahay. Dadka wanaagsan xagga hore ha yimaadaan talada ayaanu leenahay. Nin waliba wuu iska tegi markay runtu timaado. Dowladduna qaladaadkeygay leedahay oo dee qaladaadkeygana dee si siyaasi ah u saxdo. De waxaanu leenahay gudeeyo dabadba arrintaas maanta uma baahnin dagaal iyo rabshad uma baahnin. Magaalada Laascaanood way dhisan tahay, magaalo dagaal ka dhacay maaha. Maantana la dooni mayno inuu dagaal ka dhaco. Dameere ha loo sheegaanu leenahay dagaal iyo rabshade. War magaaladeenoo dhisan dadka ha lagu soo celiyo, adeegii ha la soo celiyo, ummadda waxa loo sheego, gebgebta iyo gebgebta ha layska daayo. Dadkan dabka shidaya ee balbalinaya ee afuufaya ee naar afuufyadaana dhinac kastoy ka soo jeedaan ha laga qabtaanu leenahay. Ilaahayna nala qabaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.